Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta qaaliga ah, meel kastuu ka dacaliisa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysa oo janaalkeena Hal-Abuur Cabdilan, waana miskiinkiina walaalkiina idileh barinaya. Ma barideen? Haddaad barideen, maxaa ku barideen? Khayr iyo caafimaad baan idiin rajeynayaa. Halkaas subscribe-ta saa ula dhaca, dabada u qabta, haahey, ramiim kaga dhiga, macnaha diirka ka siiba sida ugu wadaan waa inay caddaan dhiig yaraan qaadsiiyeen iyo casaanka ka batee. Waayahay, intaa kadib maxaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa xuural cayn. Xuural cayn yahay waxaa tahay xulashadii haweenko bambara, heestaasa xasuustaa. Waayahay, waa Mrs Xiis iyo hees la yidhaahdo un Maruni Imow. Ah, inan ereygaa tiri ka waran, Maruni Imow. Mar baa tiriyo kun baan ku imanayaa haddii la yaabi waayo.
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Maruni Imow. Macnaha heestan waxaa soo qaaday anyway fanaanada la yidhaahdo Mrs Xiis, waxaana soo geliyey Tusma Films. Wax la raajaa rag kuma sama baa leedahay, laakiin wax la raajaa waa dad kuma sama, rag iyo dumarba. Marka aynoo boobsiiye, ila daawada, waa tane. Sidoo kale dharkan ay xidhan tahay iminka, shalmada liimiga iyo baalkaa u eeg, wuxuu u eegayay sibidh sibidh sibidhi calaashaan. Dharkaa waxaad moodaa hees ay la qaadaysay Cawaale Aadan inay xidhnayd mar. Marka waa ha socoto. Bartan ay ku duubaysaana waa isla heestiyadii Cawaale Aadan, heestii ay soo wada qaadeen meeshii inay tahay baan jecelahay. Waa jawi aad u qurux badan, meesha waxba iskaga garatay Mrs Xiis. Markaa qaar kalena kusoo duub baan ku leenahay. Ha socoto qaabkay u ciyaarayso, waana fanaan runtii aad u codtolmoon. Xilliga fanka kusoo biirtay iyo heesaheedu siday u kacaan isma laha. Talent baad leedahay, keep going meel is oran jiray. Markaa talent baad leedahay, keep going Mrs Xiisay. Weli lama dhagax dhigan baan u malanaya, laakiinse ha ka war haya.
Naftan aan wada oloreentay umuliyo dhibiyo eedaad martee anfacadii nacday awgaa il daran.
Anfacadii nacday awgaa il daran, marunuu imow. Waxaa cunto cuntada waa ka daadegtay.
Wallaahi waa dhab, waryaa.
Macnaha heesta laxanka habka la iskaga daba daadejinayo, naftan erartay awgaa il daran, anfacadii dhammaan kama oombarne ya eesh qiyaas. Muusigana lala daba cararaya, bal muusiga, laxanka, eryada cidda iskalena way ka daba tegi doonaa. Muuqaalka iyo codkana da wayna garanayna. Muuqaalka waa Tusma Films iyo tiimkiisii oo halkan leeyahay ayaa socota hawshu dee, codkuna waa Mrs Xiis. Marka inta kalena way ka daba tegi doonaa, loo kala bixi maayo.
Ee araggaaga jecel gormaadu iman.
Ee araggaaga jecel goormaad u iman. Wata haddaba heesta halka ka timi, magaca Maruun ii Imow, goormaad u iman bay laakiin taallaa. Dhinaca kale malaa maruunu imow miyay talo oran doontaa? Adigu waa wixii waa isdhex yaacayaan, balse fanaanada mar waxa ay joogtaa bannaan, marna waxay joogtaa hotel, marna waxay joogtaa meel duleed ah oo iftiin laga dareemaya meelbeel. Markaa ma Hargeysa mise waa Jigjiga? Waxay la tahay inay Jigjiga heestan ku qaaday, waa siday la tahay aragti ahaan. Aan ku soconno.
Abqaal xubiya.
Halkaa maxay tiri? Baaq xubiya mise waxay tiri dhambaal xubiya? Waxaan filayaa inay tiri dhambaal xubiya ayaan calaashaan kuu wadaa. Ay ku soconno.
Heebeeraya wada ku ildoogso.
Ayaan beerayaa aawada ayay ku ildoogso oo intaa aad badata in la fahmo waa siday la tahay, laakiinse aniga qudhigayga markaa way ku soconaynaa.
Erayada kalgacal ii uur nuglow.
Erayada kalgacaal ee ii uur nuglow, macnaha day dabacsanow, joofka iyo johoradaasaaad leedahay iyo quruxdaase cid ba kuu dabacsanaan waayeysa.
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Yaa.
Waar miyuu waalay? War waxbaa la soo dhex geliyey oo wallaahi hadda ninka aan
Ha socota hawshu, way ku soconaynaa.
Uur nuglow abqaal xubiya beeraya wada ku ildoogso erayada kalgacal ii uur nuglow, uur nuglow.
Erayada kalgacal ee ii uur nuglow, macnaha hadday inani ku tiraahdo xabi waa ku jecelahaye marun ii imow, xabi waa ku jecelahaye ii uur nuglow, welibana quruxdaana ay leedahay dee quruxdaas ha quruxdaa dee ya maxaad samayn lahayd? Culays baan dareemi lahaayo, ma marha waa mar kalena igu dar, waa midh kalena igu dar ku imaade.
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Soo dee marun ha iga dhigina dee. Waayahay, ii uur nuglow markay ku tirahdana Uurnuglayaasha tiri mala waa isdooxi baa lahaaba dho ha socota hawshu. Macnaha intaasna waa iga kaftan. Heesta fanaanadan ay qaasa waa keligeed, balse heese qarxay baa jira oo hal mar ay la soo wada qaaday dad liijan ah sida Cawaale Aadan, Xariir Axmed iyo fanaanka la yidhaahdo sidoo kale Anshax mee hees bay la soo qaaday. In Anshax hees la soo qaadaan jecelahay, laakiin fanaan kale igu dhex wareegaya. Laakiin labada fanaan ee liijanka ah baan xasuustaa inay hees la soo qaaday. Marka way ku soconaynaa.
Jacayl awraban intaa ku sidaa.
Jacayl asturan baan intaa ku sidaa. Waa siday la tahay, waa jacayl calaashaan dee wacan oo kuu fiican baan adiga kuu sidaa. Macnaha mar kasta anaa kuu diyaara, waa nin ay gabadhi diyaar u tahay.
Wallaahi waa dhab, waryaa.
War diidin waryaa, meeshan aan nagu ceebayn, xaal baa la iska qaadi jiray ninkeenan diidan.
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Intii ugu wacnayd adaan ku gura.
Intii ugu wacnayd adaan kuu gura. Ahaha ahaha, waa runtay calaashaan. Macnaha dee waxaa la yidhi gabadhi kunna way shirisaa ama kunna way la sheekaysataa, midna way ka raacdaa. Macnaha way shirisaa un weeyadii kunkaba, midna way ka raacdaa. Aan hadda eeg, marka kunka aan la sheekaysanayo inta ugu fiican adaan kuu guraa. Ahaha ihihi, moognaan waa lagu hagarbaxay, u hagarbaxinanta.
Kama oolayo urkaa ku rabe hamar un ii imow.
Ma oolaye uurkaa ku rabe marun ii imo. Macnaha ma oolayo, dhulkuma dhacayo, kolleybe kolley waa lay dhufanaya, quruxda ayay jooggaasaan leeyahay, abal marun ii imow. Ya eesh qiyaas beenta ma xabadda waad asiibtay yaa boqortooyo Mrs Xiis, waan ku wataa gar iyo gardarraba. Heesta waxaa soo geliyey Tusma Films. Ereyada haddaynu ka daba tagno waxaa iskale waa hadda ereyadii Mawliid Xasan Curjin, Curjin Awaan Curjin baa iskale. Si kastoo ay ahaatee waxaa laxanka saaray Cawaale Aadan oo rag culculus ayaa iskugu tegey, waa lagu hoobtay. Ahaha ahaha, waa halku muusigu ka degdegayo Cawaale Aadan inuu iska leeyahay waa la dareemi karaa. Markaa mar hadda dib u yara raaca waa laxanka Cawaale Aadan wuu noqon karaa, sababtoo ah tabtiisii buu ugu laxameeyey, laakiin iyaduna halkeedii bay ugu tagtay. Muusiga waxaa tumay wey Hanoka. Hanoka baa adaa badanaa wuxuu heesaha aada ugu tumaa fanaaniinta caan baxay sida Suldaan Seraar, Xariir Axmed, Faysal Muniir. Fanaaniintaas ayuu aada ugu tumaa heesaha. Fanaaniinta reer Jigjig oo dhanna de isagaaba u kala kiciyaba. Waayahay, doorda Facebook Tusma Filmsna meeshan uu ku yaalaa, lambarkii lagala soo xiriirayay halkan uu ku yaalaa. Marka waa ha socoto hawshu, loo kala bixi maayo. Si kastoo ay ahaataba kamaramaanada haddaynu ka daba tagno, Timraad Ligas Timraad, marka waa Ethiopia ama waa Xabash, adigu waa Ethiopian, Oromo, Xabash, wuxuu doonaba ha ahaado. Wayn dareemi karnaa markaa heesta in lagu soo dubay Ethiopia ama Jigjiga. Si kastoo ay ahaataba aad iyo aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Waa walaakin Halabuur Caawi bilowdi leh, waa inoo koltaba iyo ismaqal dambo xiisa leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno. Bye bye.